Oo Sabtidii shalay uu furay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, markaana ay ka qaybgalayeen wasiiro xukuumadda ka tirsan, agaasimayaal guud, madaxda shirkadaha isgaadhsiinta, ku-xigeenka wakiilada dowladda Taiwan u fadhiya magaalada Hargeysa ee Somaliland, aqoon-yahano, khubaro tiknoolajiyadda ku xeel dheer iyo marti sharaf kale ayaa gebagabadii waxaa laga soo saaray warmurtiyeed 14 qodob ka kooban. Waxa uu shirkan ICT-ga Somaliland ee 2020-ku noqonaya shirkii labaad sidan oo kale ah ee ay sanadkii labaad oo xidhiidha qabato Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somaliland, halka ay isgaadhsiinta shirkadda fulinaysay shirkadaha Wadaag. Shirkadda Wadaag warmurtiyeed ka soo baxay oo uu akhriyey wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda Somaliland Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi Jibriil, waxa uu nuqul ka mid ah oo ay warbaahinta u akhriyeen uu dhignaa sidan: Si kor loogu qaado loona xoojiyo mustaqbalka tiknoolajiyadda qaranka, waxaa markii labaad Wasaaradda Isgaadhsiinta shirweynaha qaranka ee tiknoolajiyadda ICT-da ujeedooyinka ugu waaweyn ay yihiin sidii danayaasha tiknoolajiyadda ICT-gu uga wada heli lahaayeen qaabaynta muuqaalka tiknoolajiyadda ICT-ga qaranka. Shirkani waxa uu isku keenay in ka badan 350 qof oo isugu jira madaxda dowladda, shirkadaha isgaadhsiinta, shirkadaha sameeya nidaamyada kala duwan software-da, shirkadaha ka ganacsada agabka tiknoolajiyadda, shirkadaha bixiya adeega tiknoolajiyadda, madaxa jaamacadaha dalka, aqoon-yahanada, xirfadlayaasha jaamacadaha. Haddaba shirkan oo socday 2 maalmood, qodobadii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa deegaameynta aqoonta ICT-ga, samaynta siyaasad lagu yareynayo farqiga tiknoolajiyadda u dhexeeya qaybaha bulshada, in dhalinyarada leh hal abuurka ICT-ga hesho meel helaan goob ay ku kobciyaan xirfadooda aqooneed, in ardayda dugsiyada sare dhigata ay helaan aasaasiyaadka ICT-ga, in dugsiga sare lagu daro maadada ICT-ga, in barnaamijyo wacyigelineed lagu sameeyo isticmaalka tiknoolajiyadda si kor loogu qaado adeegsiga tiknoolajiyadda dhinaca togan, in lasii xoojiyo fursadihii ka dhashay adeegsiga tiknoolajiyadda, in la kordhiyo adeegsiyada ay dowladdu ku bixiso elektriga. Sidaas ayaa lagu yidhi shirka ICT-ga Somaliland ee sanadkan dhammaanaya ee 2020-ka ka qabsoomay.
Marka waxaynu inoo baahannahay dhammaanteen inaad ka wada shaqaysaan sidii hawshaasi ay Somaliland ay maaragtay uga qayb noqon lahayd una dagaameyn lahayd oo grassrootka Somaliland loo gaadhsiin lahaa, technologygeeda loo gaadhsiin lahaa. Waxaa la yidhahdaa maaragtay, waad garanaysaane, ciidamadu marka la tababarayo ninka ka hadha waa la qabsaa la yidhahdaa, la qabso. Markuu gacantii iyo lugtii la raaci waayo, la qabsaa la yidhahdaa. Hadduu la qabsan waayo, marka waa laga saaraa faylka. Marka waxay noqonaysaa inaynu la qabsano technologyga adduunyada socda. Haddaan dee la qabsan weyno, sidaa ninka faylka looga saarayo iyaynu uga hadhaynaa.
Shirkan oo muhiimad weyn inoo leh hadaynu nahay Somaliland, weliba bahda tiknolojiyadda, sanadkii labaad uu yahay, sanadkii koowaadna aynu arrimo waaweyn kaga hadalnay, qodobo aad iyo aad muhiim inugu ay ka soo baxeen, in badan oo ka midina ay hirgashay, oo ay ka mid ahaayeen in aynu casriyeyno qaabka iyo nidaamka ay u shaqayso xukuumaddeenna Jamhuuriyadda Somaliland, amba aynu hirgelinno waxaa la yidhaha e-governmentka, oo runtii wasaaraddu ku dadaashay, qorshihii guud ee shanta sanana la dhaqangeliyey.
Diin Cali Gabyaaye, telefishin.